Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haweenka qaabkan dietka u sameeya ama ku jara caloosha ee ku dhima miisaanka jidhka ee jidhkooda isku dheeli tira ama balance gareeya weightka jidhku uu leeyahay, haddii ay qaabkan maraan, halis ayay ku gelin karaan naftooda iyo nafka uurjiifkaba haweeneydu xilliga ay ku jirto marxaladda uurka. Haddaba kuwan qaabkay haweenkani ay sameeyaan maxay yihiin? Waxay isku shiitaan xulbadda, ukunta iyo malabka. Sidoo kale waxa ay ku daraan sinjibiisha. Waxay soo qaadanayaan xulbadda, kadib waxay ka samaysanayaan cabbitaan, kadibna salaada hore ayay cabbayaan, iyaga oo markaa doonaya inay diet ay ku sameeyaan jidhkooda ama inay jidhka isku dheeli tiraan. Haddaba xulbadda oo cabbitaan laga samaystaa waa mid fiican marka aanay haweenaydu uur lahayn. Sidoo kale waa mid u wanaagsan haweenka dhinaca macdantooda ama taranka dhinaca jinsiyadda haweenka aad bay ugu fiican tahay, iyo weliba dhinaca gogosha intaba. Waa mid caafimaadka jidhka u wanaagsan, waa mid uurku jirta u fiican xulbaddu. Laakiin marxaladda haweenaydu ay uurka leedahay waa mid dhakhaatiir badan ee cabsi ka qabaan inay dhibaataysay uurjiifka ama ilmaha caloosha ku jira, taasina inay keento in dhicis uu yimaado ama markaas inay haweenayda ay khalkhal ay ku yimaadaan dhinaca hormoonadeedu. Dhinaca kale, sinjibiisha ayaa iyadana aada looga digaa inay haweenaydu ay qaadato ama ay isticmaasho xilliga ay uurka leedahay, weliba inay cabbitaan ka samaysato, cabbitaan fara badan oo si joogta ay u qaadato ayaa iyadana dhakhaatiirtu waxay cabsi ay ka qabaan inay si toosa u dhibaatayn karo ilmaha caloosha ku jira. Sidoo kale malabka ayaa isagana safetygiisa aan laysku hubin, haddii aanu ahayn malabku mid lab diagnosis lagu sameeyey ama si toosa labka lagu baadhay oo laga eegay inay ku jirto ama markaa uu free from ka yahay bakteriyada layaha salmonella, bakteriyadaasoo dhibaatayn karta uurjiifka haweenayda intaba khatar gelin karta. Haddaba malabkaas ayaa isaguna waxa uu ka reeban yahay haweenka xilliga ay uurka leeyihiin. Xulbaddana sidoo kale. Waxaa kaloo aynu tilmaamnay sinjibiisha. Waxaa kaloo iyaduna ka reeban ukunta inay haweenaydu ay qaadato ama isticmaasho ukunta qeedhin, beedka ama ukunta qeedhin inay qaadato ayaa iyadana waxay halis ku geli kartaa in ilmaha cunuga caloosha ku jira ay dhibaatayso ama si fudud uu soo dhaco. Waxaa kale oo khatar ay ku dhici kartaa haweenayda qudheeda. Haddaba haweenkan dietka noocana sameeya waa kuwo aynu uga digayno oo aynu cod dheer ugu sheegayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.